Asalaamu calaykum. Ma ii xiisteen mise ma ii xiisan? Waxaan rabaa maanta inaan ka hadalno daalka part 2. Waxaa odhanay videogii hore, haddaad daalan tahay yaa ama hurdadaada wax ka khalkhalsan yihiin ama fitaminadii aanu sheegnay. Number 3 waxa weeyaan hedhe, hawo kugu filan ma qaadatid, oxygen kugu filan ma qaadatid. Waxaa fiican inaad samaysid hedhe 10 mirir oo keliya fadhiiso subaxdii oo dabeetana oxygenka naqaska jirkaaga geli oo kasoo saar. Ayib, haddaad doonaysid inay haddaad dareemaysid caajis, then waa inaad jimicsatid. Labada waa inaad samaysid: dibadda waa u baxdid, qoraxda u baxdid, adigoo qoraxda joogtay aad jimicsatid. Okay, fitaminada iyo mineralka oo jirkaaga ka maqan iyo proteinka jirkaaga ka maqan inaad ilaalisid. Inaad meel iska jiiftid oo tiraahdo waan daalanahay waa laga fiican yahay. Ayib, already waa isu jirta inaad daalan tahay. Adiga imika waa inaad go-aan qaadatid ood kacdid. Ayib, dawo kasta tijaabisay, calaacal dhameysay, yaa hadal meel kuma geynayo. Waa inaad fahantid ina adiga caafimaadkaaga go'aantaada uu ku jiro. Waa daalan tahay, kac imika, kac, biyo badan cab. Maalin kasta waa inaad dibadda u baxdaad socotid maalin kasta, magaratay? Salaadu yaanay ku dhaafin, bilaaweyso ha ku kicin. Ayib, qusulkaaga hadda ha habsaamin. Yaa tusaale imika maxaa la dhahaa, marka uu dhiigu kaa imaado markiiba meedho. Ayib, marka aljanaaba sameysaan markiiba meedho, ha habsaaminin. Shaydaanka iyo culayska ku haya iska saar. Ayib, oo qof nool noqo. Qur-aanka iyo hurdadaada iyo caafimaadkaaga iyo salaadaada iyo everything gacanta waa ina ku haysid. Inaad meel ii jiiftid aad daalan tahay ama ku tirahdid hooyada aabaha waan daalanahay, waan xanuunsanayaa, iyo caruurtaada waxaa ku tirahdid ama ninkaaga ama familigaaga ama asxaabtaada, adigaa lagaa caajisaya, waa lagaa tegayaa, because qof aan naftiisa wax u qabanayn iyo wax u qaban karaa? So imika hadaf waxaa ka dhigtaa inaad naftaada usoo jeedsanaatid. Okay, kac imika, cuntada fiican cun. Dayib, bariisa baasta ka fogaaw, ishagaaji, jimicso, jimicso, jimicso. Asalaamu calaykum. Aan su-aasha dad baa weydiinina because xalkiisu waa kaas keliya. Okay, asalaamu calaykum.